Warar badan bay maqlaynaa, laleeyahay hal qof oo dhaawaca ayaa la qabtay oo isagoo dhaawaca la qabtay. Horta dagaalka saaka dhacay intaas weeyaan, laakiin waxaa la dareemayaa in laysku soo garanaysa ku urursanayo. Waxaa la dareemayaa in guddidii nabadda Ceerigaabo beelii Warsangeli laftooda meesha horta nabadan Ceerigaabo waxaad moodaa Dhulbahanta way ka maqan yihiin. Nimankii Dhulbahanta ee degnaan jiray Naaleeye Axmed Ceerigaabo ma joogaan. Waxaa meesha inoo jooga oo Warsangeli. Warsangelina waxba inagu soo kordhin maayaan. Warsangelina waxba inagu soo kordhin maayaan. Raggii meesha degnaan jiray ee wax ka guyi jireen ha la raadiyo. Anigoo saan aaminsanay, nimankii Naaleeye Axmed ha la raadiyo wax ka guyi jireen. Warsangeligan hadday joogaan iyo haddii kale waa asal mardoorshe wey, waa asal mardoorshe, waxba kusoo kordhin maayaan meesha. Taas anigu waa ra'yigayga, ma garanaysa? Waayo dee meesha waxa dega Dhulbahantaa dega Ceerigaabo gudihiisa degay, guryi fooqi muxuu ahaa, fooqi Naaleeye Axmedka ma degaan baad soo qoraysaa. Warbeenta la iska daayiyo riyada. Qaadkan aa cuntaan garan maayo, qaadkan aa cunaysaan qaad nooc kalaa weyn. Ma degaan dee, ma degaan baad iska leedahay. Fooqa dheer yaa iskale marka? Mahabriirtaabaa iskale. Waay, meeshan waa la wada degaan. Haddaa dhagaha fura, meesha waa la wada degaan. Marka waxa weeye, waxaan u sheegaynaa Isaaq iyo Warsangeli baa horta middaa idiin sheegaya. Nimankii horta nimankaas Burcad dadka jooga iyo deegaanada ku dhow dhow Ceelafweyn ha loo gurmado nimankaas. Nimankaas ha loo gurmado, waayo Firdhiye ciidan badan buu soo guuro geliyey. Ciidan badan buu Firdhiye soo magaranaysaay ku soo wajahan Cershiide iyo Shidan iyo deegaankaasoo dhan bariga ciidan baa kusoo wajahan. Marka ciidankaa ciidankii ka hortegi lahaa, ciidankaa ciidankii ka hortegi lahaa, laga horgeyn lahaa, horta waa in la diyaariyaa, waa in la diyaariyaa. Ma aha in magaranaysaay been lasu sheega maha, dadka in la lugooyo maaha. Martida meesha joogtana amnigooda waa in la sugaa. Warsangeli, odayaal Warsangeliyaa jooga oo gooyaal cadcad sita, cumaamado cadcad sita oo le nabad baan rabnaabaa jooga meesha. Nimankaas waa in la badbaadiyaa. Haddii hal qof oo ka mid ah uu wax soo gaadhaan, nabaddaas waa dhamaatay, nabadda waa u dhammaatay. Hal qof oo martiya Warsangeli ma marti baaba lasoo qorayaa. Warsangeli dee niyo meesha way degaan. Horta Warsangeli way degaan, Dhulbahantana waa degaan. Marti maaha, laakiin marti maaha, iyaga marti iska dhigaya dee, marti maaha, laakiin go'yaal cadcad iyo qof go' cad sita iyo marada madaxa kusoo duubtay markaad aragto maxaad aaminaysaa? Inuu marti yeesu ma marti dee saasuu noqonaya. Qofka isagaa marti iska dhigay ama qofka isagaa iska dhiga nin laandheero magaalada iskale oo bannaan degay oo wuxuu doono samayn kara. Qofku isagaana iska dhiga qof martiya oo miskiina oo meel sidaas magaranaysaay u gacmo laaban, isagaa iska dhiga dee. Qofka isagaa soo haytaas aad iyo aad. Marka waxa weeye Warsangeliyo, Ceerigaabo waa ku soo noqonaysaan, guryihiinni waa laydin hayaa. Suldaan Siciid oon halkan ka salaamayo, soo celiya suldaankaas. Horta waa suldaanka nabadda. Warsangeli mar qura horta dagaal kuma baaqaayo, ma yidhahdaan waan dagaalamaynaa. Nimankaasu niman nabadeed weeyaan, nabadeed, nabadday ka shaqeeyaan. Laakiin Dhulbahante isagoo qori dablu sitaa, laakiin haddana waa in laga soo qaybgeliyaa nabadda. Naaleeye Axmed iyo reerkii Dhulbahante ka deegaanka ka ahaa Ceerigaabo oon loo yeedhin waxba ma hirgelayaan. Isaaqoo beeyaa laysu sheegay. Idoorow waa ila yaabaysaa, aniga kulley waa ila yaabtaan, waxaad tirahdaan anigu, laakiin intaan idiin sheegay, meeshaas haddaan loo yeedhin nimankaas waxba ka suurtoobi mayaan, waxba ka waxan waa ila meeraysan bay noqonaysa. Waa nabad laba cisho ah oo maalinta dambe la isku dilayo waay. Xukuumaddana waxaan leeyahay, xukuumaday arrintii Fiqi baa ka seexateen, arrintii Xamse ra-iisul wasaaraha waa ka seexateen, waa kii yimid. Waxaa lahaydeen markii hore ma iman karo oo hore u hadasheen. Arrinta Xasan Sheekhna kamay soo hadlan. Arrinta Xasan Sheekh ilaa hadda may odhan ma iman kara, xataa may odhan. Markaas nimankaas waxaan malaynaya waaba dee niman.
Xasan Sheekh inuu yimaado raba baan u malaynayaa. Xukuumaddu, afhayeenka xukuumaddu ha caddeeyo in Xasan Sheekh inuu yimaado Laascaanood ay dee diidan yihiin, ha caddeeyaan, shacabka ha u caddeeyaan. Annagu ilaa hadda waanu yaabanahay, xukuumaddu kama hadal. Meelay kaga hadashay ma haysan? Meelay kaga hadashay yaa haya? Yaa haya? Iyo kilibka ii soo dir haddaa hayso. Ma jirto. Marka waxa weeye qabanqaabada ka socota Laascaanood waa arkaysaa mootaas taas ma arkaysaa? Boorka intaa leeg baa la sameeyey. Boorka intaa leeg ma waxay iminkay leeyihiin xukuumadda Somaliland boorkaa may arag, waxaan lama socoto mawliidow, xukuumaddu way hurudaa, ha la soo toosiyo, haddii hurudo ha la soo toosiyo. Boorka intaa leeg lama socoto miyaad leedihi? Way la socotaa. Maxay uga hadli weyday? Maxay dadka shacabka u jihayn weyday, odhan weyday Xasan Sheekh halkaasaynu ka taagannahay? Mowqifkooda ha caddeeyaan, mowqifkooda ha caddeeyaan. Waxaan isku huursan anagu garan maayo. Somaliland waa Soomaaliya ka mid tahay in waxaa lasoo qoro waay. Haddii dee ay xukuumaddu ka hadli weydo, Somaliland Soomaaliya ka mid tahay run bay noqonaysaa, wallahi run bay noqonaysaa. Waay, Musabix hadduu ku soo caray Laascaanood, adeer dee Xamsena ma iman, Fiqina ma iman. Hadduu Muuse joogo horta anigu waxaan aaminsanahay inaanu Xamse imaadeen. Waana anigu saan aaminsanahay. Believe me or not, believe me or not, Xamse ma imaadeen hadduu Muuse Bixi joogo. Laakiin Cira intuu joogay maxaa dhacay? Kow, maxaa dhacay? Kow, Fiqi baa yimid. Haddana annagoo Fiqi la yaaban oo ummaddu yaaban tahay ayuu haddana yimid Xamse. Lagama hadal xukuumaddu xataa si adag ugumay hadal arrintaas. Maantana waxaan joognaa oon macnaha ku sugnay, annagaa ku sugnay, waxaan ku sugnay in Xasan Sheekh iminka uu yidhaahdo Laascaanood baan u socdaa, oo arkaysaan boorkiisu dhejisay. Marka maxaa laysu sheegaya marka?